Falaya oday waxaan ahayn kuu soo geli maayo. Xataa waxaasay aaminsan yihiin, soo moogid nimanku. Naagtan haddaan fura cid wax ku fali mayso.
Saasay aaminsan yihiin.
Oo carruur baad haysataa wax kugu falaya, carruur baad haysataa wax kugu falaya, kuu soo galaan.
Saasay aaminsan Xitaa waxay iska dhaadhiciyaan Ma kuu sheega, xitaa waxay iska dhaadhiciyaan ee naagaha marka la furo maxay horta gym u aadaan, isku qurxiyaan marka horeba, maxay iskugu kaaga qurxin waaye? War waaye aan isku kaa qurxiya daan kaa arko wanaagii tus, adigu tagdhe gymka aad isqurxi dheh.
Ninkaa laba mid buu inantaasaa ugu galay, xaasidnimo iyo haa. Inankaasi walaala asaldada eedaday baa siinaya.
Ya.
Inankaasi inantaa laba shay buu sidaa ugu galay.
Saldhalad baan siinanaa kolba maanta way soo noqonaysaa, aniga laftigayga waan ka sii baxaya walaalo, ilaa saaka waa sidaas u soo galay.
Kow horta waa xaas haa ko haa horta waa xaasidnimo kow.
Asaldhalad baan siin doonaa, asaldhalad qaado.
Inankaasi inantaa wuxuu saa ugu galay waa xaasidnimo kow iyo masayr, labadaasaa isu galay, labadaasaa isu galo.
Gabadhiisa horeba saas ku ahaa ee gabadhiisa hore social media may joogin hooge.
Haa, inantii miskiina tahay iyadana Ilaahay iyadana xaqeeda ha soo saara.
Haa.
Hanay waxa xanaan bay ku daba jirtaa.
Ay social media waana ka magac badan tahay walaal.
Ilaahay xaqeeda ha soo saara. Walaala buud baan kuu gelaya saaray, waan ku salaamaya
Haa, inantii hore saasay galeen.
Saara diiq diiqay ma ku
inaadeer
Ma qabaa Sahra mase wuu furay gabadhaas?
socdaa mise waa laga horreeyaa?
Asal dhalad baa iskale walaal, asal dhalad baa kolba soo noqnoqonaysa.
Yaa Sahray.
Sahra, gabadha weyneed ma qabaa mase wuu kala tageen?
Haa, okay, haye.
Wuu qabaa, wuu qabaa walaal, wuu qabaa.
War ayadana ha laga war doonaa, aawo eheladeedii ka war doona gabadhaas.
Naaban hadalkuma idin yara siiyo, waan idin salaamayaa.
Haa, asal dhalad ha la siiyo, ku soco.
Waan idin wada salaamayaa dhammaantiinba.
Mhm.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan idin leeyahay. Yareyda adna waan ku salaamay quruxdayda inantaa magaca reerkuu qoran yahay iyo hablaha kale meesha saaranba. Horta wallaahi xalay dhibaatadii dhacday.
Doon kaa qaaday qurxeeda asaldaladeeda waan kaa qaaday, Allah malaa'igtaa ku salaam.
Dhibaatadii haye dimacaan dhibaatadii xalay dhacday. Wallaahi xitaa meel aan ka hadlo iyo waxaan ku hadlo ama kaagiyo waxaan ku shoog aan qaaday baan hadda ku jira. Xalay laba indhood wallaahi aanan soo keenin, waan soomanay. Ilaahay Maxamed halkaan ku dhaartay saas waagu igu baryay. Saanantaa yar waxaan kuri marna meel isu taagayay, marna cid ugu caayay, marna halkaa qolka u dhageysanayay. Marka Ilaahay qof horta hadal waxba ma taraayo. Waxaan waa qadarka Alle, Ilaahay wuxuu xukumay weeyaan. Ninkan bini'aadan markay guursanaysana wuxuu noqon doona qof ogi ma jiro, nobody knows weeyaan. Qof bini'aadan maanta qofka kale wuxuu ku samayn doono ogi ma jiro. Iyo waxa ku dhici doona tan Allaha qof raxiimkunba oo qof walba wuxuu la kulmaayo. Iyadu nin fiican nin baad heshay bay islahayd. Laakiin Ilaaha qof raxiimkaa sidan kaga dhigay. Waxaan wax Ilaahay u qadaray weeyaan. Marka haa oo qoraalka Alle cidna ma dhaafayso, qofna isma oga qofka waxa kaaga soo bixi iyo wax kaaga iman doona, qofna isma oga.
Waa run.
Waxa nin ragga ninkii ugu wanaagsanaa.
Meeqa ku kaaba islahayde ma?
Maya, dee Yurub bay joogtaa, wax ku kaaba iyo waxay uga baahan tahay midna ma joogtid, aqalkaa iska hurdo, halkaa iska dhex fadoo lagu soo korsaaran yihiin oon doojka hore tagan bay lacagteedu soo dhacaysa. Qof baahan oo Afrika jooga may ahayn.
Maya, maya, micnaha waxay islahayd un ka baxdee kelinimadan bay islahayd moogta.
Maya, dee nin baad heshay wanaagsan oo dee jacayl baad heshay bay istirday oo waxbaad heshay bay istirday. Qof hooyo haysa, hooyo carruur haysataa keliba maaha. Dadku waxay u maleeyaan naaga dumarka Soomaalida waxay isu maleeyaan markaan nin qabin inay keli yihiin. Naagtu markaanay ubad haysan waa keli, Ilaahay baa keliye. Laakiin naag ilma haysataa keli maaha. Ilaahay kelidii wuu ka saaray.
Waa run.
Waxay la sheekaystay haysaa, waxay la farxday haysaa, waxay wax u qabatay haysaa, waxay ku mashquushay Ilaahay isku galaday. Ilaahay wuxuu ummadda siiyo ugu maxaa dhahay ugu mahad celiyaana waa ubadka weeye. Ilaahay wuxuu bixiyey waxa ugu wanaagsan. Qofka hadduu ubad haysto keli maaha. Waxa keliya qofkan Ilaahay baa keliya, qofkan waxba haysanay keligii Ilaahay ubad ku arsaaqin baa keliya cidlo joogo oo raba qof uu la sheekaysto, raba qof uu u tago. Laakiin qof Ilaahay ku gala ubadka Ilaahay siiyey, Ilaahay dee ma keli Ilaahay kama dhigin. Uma baahna qof bini'aadan inuu la sheekaystiyo, qof ay u tagtiyo, qof ay raacdiyo, qof ay u wareegto toona. Laakiin jacayl ka dayaystiri masiibadaasuu Ilaahay kaga dhigay qof raxiimkii. Anigu waan u ducaynayaa masiibo Ilaahay kaga dhigay.
Waraabo.
Wuxuu isugu masiibanimo iyo foolxumo isku darsaday. Waa amuura Ilaahay weeyaan. Ilaahay amuurihiisa weeyaan.
Allah hooge maanta asal dhalad ba asal dhalad waad fogaataa, aan ku qabto, aan ku qabtayna.
Waa amuuraha Ilaahay weeyaan. Nin baaba adduun haysto, lacag lahoo, qurux badan oo taajiro ku dhibaateeya, waxba kuma yeelo kaasi xitaa. Qofaad wax alla waxaad u xiratay aanu jirin, qurux aanad u xirin, adduun aanad u xirin oo Ilaahay kuu geeyey.
Oo asal intii maaban lacagtii soo celiye, lacagtan kugu guursaday.
Waan maqlayay xalay tole inanta waan maqlayay. Diintuna ma qabto hadduu ninku nin islaama yahay uu diinta wax ka yaqaano dee gabadha meherkeeda. Ilaahayna ma banaynin. Maxaa dhahay isaguna dee banaysan waa isaga iskii dee isagu waxba gooniya keligii ma keensan karo. Marka waxaan leeyahay dee waa qadarka Alle, qadarka Alle lama dhaafo. Ilaah baa kuu qadaray inaad naftaa foosha xun leh, qaabka daran leh, bilaa akhlaaqda, bilaa diinta ee bilaa dhaqanka ee dhaqankii ragga Soomaaliyeed ka tegay Ilaahay inuu kuu geeyo, dee waa nasiibkaaga. Marka waxaan leeyahay waan kuu ducaynayaa. Ilaahay wuxuu soo wado oo isagu kuu soo wado Allah isaga ha ku celiyo. Dhibaataduu kuu maleegay iyo dowladdu kugu tegay iyo ilmaha yaree saqiirku adeerka u yahay ee sabiga een waxaan ku yidhi hadday caawa dhintaan xitaa aan cadaab qabri aan xitaa lahayn, aan dembi lahayn.
Ee uu u qoolay carruurtaa inuu gaalo siiyo, uu dhibaatada kuu horsado, boolisiga kugu tagay, yugamtiga u tagay, ansagankaasi meel walba kuu maray, dhibaatada kuu moogayo, uu kuu maxaa dhahday, waqti kuu geliyey, uu time iyo taariikh iyo warqad iyo buug kuu soo qaatay.
Horta Asanbelay su'aal baan ku weydiiyey, wiilkii qabi jiray iyo wiilka mala hore waxba uga dhexeeyey?
Garan maayo isugu walaala, garan maayo sahraaye, garan maayo waxaasi wax ka dhexeeyey toone. Ilaahay waxaan uga baryayaa, waanu weyse qabnaa, waanu tukanay, dhibaatadu wada isaga Ilaahay inuu ku celiyo, Ilaahay isaga inuu ku celiyo, ubad khayr Ilaahay badbaadiyo, hooyada Ilaahay nabadgelyo ku kala keeno, afar indhoodoo isaga Ilaahay ka dhigo, umulud goon Ilaahay ka dhigo, saddexdeeda ciyaal, labada hestiyo ilmaha yar dambe dhali doontaba Ilaahay tii namca iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo tii ku korsata Ilaahay ha ka dhigo, ubadkada Ilaahay gaalada ha uga qabto. Ilaahay baan taas uga baryan, waanu ducaynayaa isagana. Waxaan leeyahay waxaad raadinaysaa meel kale Allah kaa siiyo, Ilaahay idinka gondahaagaad ka heli. Waa ina yaroo ilmadowa, waa ina yaroo dhali karto 20 iyo 60 jeer oo kun ood ka weyn tahay weeyaan, waad ka caqli badisay. Wallaahi bilaahi tolay emotion baan ahay, waxaan kuri qalbada iyo qalbadaan ka ooyayaa, ilmahaygoo kale aan dareemaya inay tahay, anaa ismoodaya. Ilaahay baan u baryaya isagaa qof farxin. Idina Soomaaliya intaad wax kala daysaan u duceeya inantaa, ha loo soo duceeyo. Ayadana waxaan leeyahay macaanay kugu dhacday oo waad aragtaa, caqli yeelo. Maxaa dhahday ninkaas sidaad maxaa dhahday isaga fogeyn lahayd? Wadan baad joogtaa, caalamaad joogtaa, oon adeer iga celiyan, adeer ii heli midna ma jirto. In adeer uma sheegan kartid, ehel uma sheegan kartide. Wadan waxaad aad joogtaa Ilaaha qof raxiinkii uu yidhi ayagu ay dee Ilaahay ma odhan, iyagu ay si systemkaa dhegsitan yidhahdeen naagaha ayaa iyo ubadka iyo waxaasaa u sarreeya yidhahdeen, Ilaah baa sarreeye. Marka maanta uma baahna adeer, ergana uma baahna, tol uma baahnida. Waxaan leeyahay yadda macaan Xanaanay, waxaad samaysaa, hadalkaa igu dhegaya, wallaahi bilahi, waxaad samaysaa halka aad joogto ninkaas kaga calaf qaad. Dowlad baad joogtaa, halka aad joogto haddaad maanta wax alla wuxuu kugu sameeyey aad u wada sheegto, noloshaa dambe meel xitaa ilmuhu dhalay qasab canna inta xaqiisa looga soo jiro xitaa inuu ka soo agwareegi karin. Marka waxaan leeyahay dee caqli yeelo, kugu dhacdaya mar dambe yay kugu dhicin baan leeyahay. Waanan kuu ducaynaya. Hadal ma hadli karo, wallaahi bilaahi tallaahi ma hadli kare. Idina waan salaamaya.
Ma hadli karaa?
Sahra, ma ku socdaa?
Halo. Anaa kaas.
Haa walaalo. Haye, ku soco walaal, hadda iga soo horreysay.
War assalaamu calaykum dhammaantiin, kor iyo hoos baan idin salaamayaa. Ku salaya rasuulkeena iyo xabiibka ahaana calayhi salaatu wassalaam. Hadal badan haan ma buuxsho baa la yidhi. Ninkan innagaaba heshiisan u samaynayno haddaynu ka aamusno. Dee wax allaale wuxuu sheegaya baawarba male, ma fahamti. Inantaa yarna Ilaahay baaba xalayta birbiriyey intay aamustay aamustay, hoosta u oyday, kor u oyday, ciday u cabato weyday. Ilaahay baa xaqa dildilaaciyey. Maanta markaa guul baabay taagantay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa inaan u ducayno uun ducada iyo ubadkaa yaryar uun dee sidii loo xaslan lahaa iyo iyada qalbigeeda ayuunbaa muhiima. Isagu wax alaale wuxuu sheegayaa maba jirto. Anigu kolay wax alaale wuxuu yahayba maba garan karo bade. Anigii
Salaamu calaykum.
dumarnimadu waxay tahay maba yaqaanaan malaynaya hooyo ma dhalan.
Hadalkee muurka gal.
Waxaan u malaynayaa qolihii oon farada ahaa ee meelaha oola jiray inuu yahay oo aan hooyaba dhalin baan u malaynayaa, aan walaalo dhalan siduu dhaqmaya, ma fahamteen? Marka wallaahi maba hadli kare, weeshin baan hayay. Asalaamu calaykum.
Qofka ku xigoo ku soco walaalo. Sahri waxbay kala wadwadataa.
Haa, Sahra waxay kala wadadaa walaalo.
Eeda waan ku salaamay, waad saarnayd.
Eed iminka soo kale waan kaa qaada qalbiga.
Malay maqlaabaayo.
Gacan baa lagu maqlaa, ku soco qurxee.
Walaalo, horta dee anaa halay looma hadlay, hadalkii dhammaa waa la dhameeyey. Gabadha miskiinta ha loo duceeyo.
Mikrofoonka ma dhegeysta. Habreerey, marka dadku dhammaystaan anigu ay soo gaadhay ii sheeg.
Okay, anaa kuu sheegaya waad ugu dambeysaa, ku jir walaalo qurxe. Ku soco walaashay.
Gabadha horta in duco loo duceeyo bay rabtaa, ma fahanteen? Xanaan waxaa leenahay wax walba kugu dhacay dee walaal waa qadar Allah, maasha Allah. Wax walbana iyadoo caloosha hooyadeed ku jirta baa loo qoray. Wax dee hadda anu ma garan karo laga sii buunbuuninaya. Gabadhaas in loo duceeyo, iyaduna ay hawsheeda qabsato, waayo wadan waxay joogtaa ammaan loo wax walba samaystay. Caruurtaa yararkaana gabadhaas iyo hadda haddeen inagu emotional noqono, iyadina uur leedahay ay dhegaysato codka, iyadina emotional bay sii noqonaysaa. Marka mar walba walaalayaal waa dareemaynaa hooyooyinka Soomaaliya inay isku danqanayaan. Ducada mar walba ha loogu soo khatimo. Sahra diiq diiq baa u baahnaa iyadana inaan hal su'aal kala weydiiyo haddii joogto. Sahra, may maqashaa?
Waxaan u malaynayaa way mashquulsan tahay abaayo. Sahre waxaan ka codsanayaa oy Sahre may maqashaa mudka hadda kasoo baxday?
Maqlaa, ku soco.
Zahra, codkaygu aad buu u gaaban yahay walaal. Anigu waxaan xoojinayaa Sahroy oon hadalkaasi agtiiglinaya hadalkay ina Faysal ka dhawaajisay, yacni gabdhaha qolalka waaweyn, hooyooyinka haddaana waxaan ka codsanaynaa inaan gabdhaha emotionalka oo dee dantoodii iyo noloshoodii ka hadli lahaa aan lagu abiyuusin meesha tan meesha meel laisku abiyuusay noqda. Hadda rag baan ka hadli lahaa, laakiin gabdhihii dadkii baa abiyuusaya walaal. Gabdho badan oo waxaa jira daha dabadiisa ku jiro oo raba inay hadlaan, laakiin markay arkaan maanta gabar sawirkeeda lasoo qaatay ama lagu caytamayo aamusayo oo qabsanayo dhibtii. Ma fahantay, Sahroy?
Sax.
Marka inaadeer macaanta Sahroy, meydka iyo gabdhahaaba ha laga fogaado, ilaahayna u baryo. Hooyooyinka Soomaaliya meel kasta way ku dhibaataysan, ilahay inuu dhibaatada ka saaro doqonkaasoo kale oo badan baa jira.
Mushtaaq ma hadlaysaa?
Haa, Mushtaaq weeye Sahroy. Ii waran beebiga yarka, ka waran?
Hadda dhegeyso Mushtaaqi walaalo, anagu horta anagu dee dembiga ma lihin kowdhe, dumarkaa meega qaadanaya keensanaya walaalo. Kolay de way arkayaan, way maqlayaan walaalo, ma fahantay?
Waa ogahay.
Intaan maqlaanana walaa meetida naga daaya, dhegtii waansan baa waansan, ma fahantay?
Waa ogahay walaalo.
Marka intaan isku dayi karayno intaan isku dayi karayno waanu samaynaynaa walaal, ma fahantay?
Wallaahi walaalay Sahroy maanta
Marka koley maanta waxaan jecelahay horta Xanaan Soomaali bay midaysay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Sahroy.
Xanaan maanta waxaan arkayaa Soomaali bay midaysay, garbihii Soomaaliyeed ee xitaa isku caloosha fiyoobaa way qalbiyadoodii bay hanatay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa wax walba inuu Ilaahay khayr ku bedelo. Kole waxaan filayaaba dee in ya meeg dambe dee waa meeg dambe ma jirayaan u malaynaya, qof walba tiisuu qabsan doonaa. Halkan waxaan u iman doonaa waa sheeko iyo farxad.
Sahroy, adaa ku watay abaayo, waa run. Maanta Xanaan dee hooyo Soomaaliyeed oo walba way dareemaysaa dhibteeda, ma fahantay? Xanaan keliyana maahe, gabdho badan oo dhibtaa ku jira baa jira. Allaha ka saara baan leenahay. Rabadaan intii u dambaysa baa la marinayaa, ha loo soo duceeyo gabdhaha masaajidada markaa tagtaan. Mid kaletana halkan waa kaga faa'iidaysanayaa, khaasatan gabdhaha Jarmalka haysata. Walaal macaan Sahroy, maadaama ani Jarmalka joogo, gabar walba oo cabanaysa waxay leedahay booliseygii baa laygu ciwaayo. Walaalayaalow, caruurtiina meelaha laynii geeya laynagu xanaaneeyo. Intaa TikTok fadhiisan lahaydeen oo dad caytan ay dhegaysan lahaydeen, walaalayaalow, iskoolka aadoo waxbarta oo caruurtiina iyo mustaqbalkiina iyo danihiina ku fooga. Naa walba cadow bay samaysato, waxay leedahay nacabku derbiyada ha jeero. Dadkan yow cadow waayahay. Dadkii haddii 50 cadow qofkii samaysto, Sahroy, soo hareeraha lagu qabsamaayo. Walaal macaanto, adaan ku weydiiyey.
Walaal waa run wallaahi, nacabku.
Walaal, gabdhaha Soomaaliyeed mar walba ku waaniya asal dhaladay qof hadalkeedu meel dheer gaaraa tahay, si khaasatan masaajidkan mar walba joogtaa. U ducay gabdhaha Soomaaliyeed, kuna waaninaya inay gabdhaha Jarmalka joogaa luuqadda bartaan oo walaal afkooda ku ciilbaxaan, qofka afkiisu ku ciilbaxaa.
Mushtaaqay Soo walaal soo gabagabay, waan kasii baxaya.
Haye walaal, waa mahadsan tahay Saare, aad iyo aad baa inii wada salaamaya dhammaantiin meel kastaa joogtaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Soo hadlaan. Haye walaal. Hablaha kale qaata walaal, waan kasii baxayaa dantayda baan.
Ma la maqlayaa, Sahray, aniga?
Ku soco.
Ma maqashaa?
Ku maqlo.
Ma maqashaa, Amranay?
Haa, waan ku maqlaya, ku soco.
Mahadsan tahay. Naa walaalo, waxaan leeyahay horta wallaahi anigu ilaa sheeka waan dhegeysanay, shaqa ku jiro haddaan kasoo baxayo maan hadli karin. Xalay kalena qolkaa waan joogay, wixii dhacayay ilaa dhammaan. Wallahi anigu sidiisa jiran saakana salaadii ku kalahay ayaan shaqa galay. Inan taayir walaalo, ina yaroo miskiinada, hooyo carruur haysataa, taa waxa u dheereed weliba gabadh uur le weeyaan. Inanku maanta dhan waxaad ka hadlaysaan maxay haytooy maaragtay luuqadiyo waxaan loo jeedinayo inantan maxay haytay hala caawiyo inantan caafimaadkeeda. Xitaa ilmaha yar ee maanta caloosha ku jirta, anigu waxaan aaminsanayna oo xitaa ilmahan maaragtay caafimaad amba xanuun uu halis walaa loogu jiro, ma fahantay? Hooyada markay uurka leedahay dhiigkar baa ku dhici kara, sonkor baa ku dhici karta, ilmaha xanuuno kalena damage badani gaari karaa. Waayo hooyo dhibaataysan oo uur leh oo marna la garaacayo, marna la abyuusayo, marna hadallo xunxun lagu leeyahay, mar ooyeysa, Sahraay.
Sax, waan ku maqlayaa walaal, waan ku maqlayaa. Hadalkaaga kor yara qaad mise waa xaggayga? Suban xaggayga malaa ka naaqusay.
Maqlaysaa? Earphone baan ku hadlaya, earphonekayga weeyaan baan malayna.
Hadda sax baa tahay, hadda sax, hadda sax, hadda ku dabartaa, ku soco.
Okay walaalo, anigu waxaan soo jeedinayaa inantaa walaalo horta hala garab istaago Soomaaliya, khaasatan inanta dadkeeda u dhow, ehelkeeda, dadka kale asxaabta la tahay, intuba waxay u baahan tahay maanta in
Sababta xalay Soomaali u kacday waa milyan baaba lagu dhuftay.
Walaalo haya, laakiin 2 cisho 3 cisho walaalayaan laga dhigin, ma garatay?
Waa loo kacay gabadha.
Inantaasi ilaa ayay ta sheekadeedaasi dhammaanayso, amba ninkaa meel maaragtay waddo adag laga marinayo, amba wax kaleba walaala imanayo, inantaas ha loo garab taagnaado. Inantaa iyadii iyo caruurteeda, ilmaha yaroo soo socdana Ilaahay waxaan uga barya ilmaha yar inuu damage Ilaahay gaadhsiin oo ilmaha yaroo caafimaad qaba yadana uu usoo saaro. Sideedii quruxda badnayd iyo farxadeedii iyo nolosheediina Ilaahay u soo celiyo, quruxdeedii iyo midabkeedii. Ninkani gabadhan walaalo wuxuu kala dagaalamayay laba waxbuu horta kala dagaalamay. Waa lambar kow, wuxuu kala dagaalamay caafimaadka, weliba xagga maskaxda. Wuxuu kala dagaalamay quruxdeeda.
Ninkani gabadha laba wax buu kala dagaalamay, waayo hadduu naagtan maskaxda uu ka dilo, nolol ma haysanayso, qurux ma haysanayso, caafimaad ma jirayo, caruur ma haysanayso, guri caruur baynagu ka hadlaynaya. Qofka bili-aadankii markuu xanuunsado, caruurna war ma haynaysid, gurina hadalkiisa daa, waayo wax kasta qofka waxaa ka horeysa naftiisaa sahray ka horeysaa, kadibna ilmahaagay noqonaysaa talabaadii. Laakiin number kow, adigu markaad damage qaadid, mid maskixiin iyo mid jir ahaanaba walaalo, labadaba walaalo waad ka dhimanaysaa. Caruurtaadina cidlay ka baxayaan, adiguna cidlaad ku dhimanaysaa. Ninkani gabadha wuxuu kala dagaalamay caafimaadka, quruxdeedii baanu ku xijiyeyna. Talabad walaalo, nin walaalo ku qabo oo walaalo guri kula joogaa, been haddaynaan isku sheegayn, ku caruurta dhali iyo ku kalaba walaalo, qofna qof walaala iskama ilaalin karo. Guri kula joogo, kula noolo, ninkaagiyo ku qaba, ma fahantay? Anigu Xanaan waxaan leeyahay, Xanaanay, naag adag iska dhig. Ninkan waa nin masiibo ah. Waxaan aaminsan ragga walaala xanuunada qaba maaragtay ee noocaasoo kale u dhaqma dadka kama tagaan. Weliba qofka markuu barto, uu arko qofkan inuu jilicsan yahay, waxyaalo badan uu gabadhan maaragtay uu ku arkay oo soo ceshatay, mar hayn oo laba ahayn, sidii unbuu qofka moodayaa uun. Xataa hadday maanta gabadhaasi go-aan ka gaadho, waxaan aaminsanaysa haray si adag u qaracan buu horta ninkaasi qaadayaa, 100% inuu isdilo in yar u dhinaanaysaa, waayo wuxuu.